Ummaddu waxay wax ku tahay wadatashiga iyo isu imaatinka. Qaran haddaynu nahay iyo haddaynu qabiil nahayba, waxa maxay ahayd aynu wax ku noqonahay oo dee tala ku gaadhnahay oo wax ku qabsannaa waa isu imaatinka iyo wax isweydiinta. Laba xaalaan doonaya halkan ama saddex midkoodba inaan iminka maanta halkan kaga hadlo. Waa ta koowaadee, anigu horta aragtayda marka aan ka hadlayo shirka baxrasaafka ee beelaha gobolka Saaxil, anigu ka Sacad Banaaki ahaan waan taageersanahay, waana garab taaganahay, waana biyo kama dhibcaan inuu qabsoomo beeshaan la mabda ah. Shirku haddaan ujeeddadiisa taabto, horta waa shir beesha u khaasa oo danaheeda gaarka ah ay kaga hadlayso, kaga arrinsanayso iyo danaha ay la wadaagaysa deriskeeda iyo dowladdeeda. Taasi waa taa, wax dhibaatayna kama soo baxayaan. Ta labaad, beelaha Somaliland, dee shirka Somaliland marka laga hadlayo, shir baa lagu soo abqaalay geed hoostiya. Beelaha Somaliland beel walba shir bay qabsataa. Beelaha qaar baa intay geero go-an tagaan 3 bilood fadhiya, horena u soo fadhiyay, iminkana way fadhiyi doonaan. Xukuumadda maanta jirta carqaladaha ay u geysato shirarka beesha yadana ay leedahay shirar kale uma geysato. Waxaa jirta September 2011 ama 2011 shirkii ka dhacay Dubur, Dan iyo Ducawan. Kan iminka waa Dan iyo Duca two. Dan iyo Ducawan xukuumaddu way carqaladaysay, faragelin badan bay ku samaysay, reerka way kala jebisay. Walow aanay miisaan badan lahayn, way kala jebisay haddana reerka. Maanta xukuumadda waxaan uga digayaa inay carqalad ku samayso shirkaas, inay faragelin ku samayso shirkaas. Mas-uuliyiinta beesha ka soo jeeda ama deegaanka gobolka Saaxil ka soo jeeda, iyagana waxaan ugu baaqayaa inay iyagoo muto edabiina yimaadaan shirka oo ay beeshooda ku soo biiraan. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa aan halkan qolayo aanu saaxiibanahay oo aan dareemayo iminka in guux lagu soo yaro wado dabad wareega oo beesha ka yara dabad wareega. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, biyo oday nin waayaa barkada boodaha bareed. Shirkii beeshaanu idinku soo dhaweynaynaa. Haddaad teetal lahaysana, dee iminka teetaladii kolley waxbaa idinka yara siya idinka qudhinu sidaa kuwa xukuumadda aan ula hadlay idinkoo caddaysay baa waan idin soo.